Kulanti wacan oo wanaagsan, waa isha wararka uu kugu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo lagu wado inuu ka soo muuqdo maxkamadaha caalamiga ee dembiyada kadib markii lagu soo oogay dacwad ka dhan ah inuu si weyn ugu lug leeyahay xasuuqa dadka rayidka ah loo geysanayo ee ka socda dalka Suudaan. Kaalinta uu ku leeyahay Siciid Deni ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo haddii ay dhab noqoto maxkamadan la horgeyn doono caalamka guud ahaan oo si weyn arrintan loogu hadal hayo ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxyaabaha kale oo aad daawan doontaan waxaa ka mid ah maxaa ka jira in Turkigu uu dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku wareejiyey diyaaradaha dagaalka ah ee T-119 Attack. Waxaan eegi doonaa arrintan diyaaradaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Turkiga. Macluumaadkan iyo sidoo kale xogahan waxyaabaha ka jira ayaan muuqaalkeena faahfaahin idinku sii doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Cabdinuur oo ka mid ahaa saaxiibadii ugu dhowaa madaxweyne Farmaajo oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya hilfaha u qaaday kuna soo eedeeyey shan qodob oo waaweyn. Waxaan eegi doonaa waa maxay qodobadan shanta ah ee uu soo bandhigay Cabdinuur. Barnaamij wareedkeena ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobadan ayaan faahinaynaa iyo waxyaabihii kaloo dheeraada inagu soo kordha. Haddii aad ku cusub tahay bartan, ka mid noqo saaxiibada ku xiran janalka Isha Wararka oo subscribe inoo saar si mar weliba ay kuu soo garaan wararkeenna. Hana hilmaamin in like saarto muuqaalka. Barnaamij wareedkan ayaan si toos ah u gudageli doonaa. Waxaan ku bilaabi doonaa marka hore oo aan eegaynaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu eedeynayaa inuu gacan saar weyn siiyey amba ka siiyey Imaaraadka Carabta ku lug lahaanshaha dagaal ka socda dalka Suudaan. Wararku waxay sheegayaan in calooshood u shaqaystayaal Kolombiyaan ah laga dejiyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, kuwaas oo loo dirayo ciidanka taageerada degdega ee RSF la yidhaahdo ee ku jira dagaalka sokeeye ee dalka Suudaan. Ciidamo culculus oo waaweyn ayaa loo jeedinayaa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waxayna wararku sheegayaan in caalamku hadda uu ka fikirayo arrintan in si weyn lagula xisaabtamo Siciid Cabdulaahi Deni qaybtiisa dagaalka Suudaan ee uu ku leeyahay ee uu fududeynayo. Sidoo kale waxay wararku sheegayaan in Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Siciid Deni arrintan ay si dhow ula shaqaynayaan, welibana lacago fara badan uu ku qaadanayo, iyada oo dowladda Imaaraadka Carabta sidoo kalena ay ka saacidayso Puntland arrimo u gaar ah sida dagaalka ay kula jirto kooxda Daacish iyo sidoo kale arrimo dhaqaale la xiriira. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la ogyahay inuu aad isugu dhow yihiin amba xiriir dhow ula leeyahay hoggaanka amba madaxda ugu sarreysa Imaaraadka Carabta, taas oo u sahashay in magaalada Boosaaso laga hago dagaalka dhanka Suudaan. Xasuuq ba'an iyo dad rayida in la laayo ayaa ka socota gudaha dalka Suudaan, taas oo caalamku ilaa haddu ay madaxa la qabsanayaan dhacdooyinka waaweyn ee dalkaasi ka dhacaya, iyada oo maalmo kooban gudahooda dad kumanaan ruux ah lagu laayay oo u badan haween iyo sidoo kale carruur. Ciidanka amba dadka amba ragga sidaas waxyeelaya waxaa aad u taageeray Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabtuna waxa uu sidoo kale ka soo dhex maraa amba arrintan uu ka qorsheeyaa qayb ka mid ah Soomaaliya, si gaar ah deegaanada Puntland. Magaalada Boosaaso ayay warar ku sheegayaan inay tahay xudunta Soomaaliya looga hago dhanka ku lug lahaanshaha dagaalka socda Suudaan. Suudaan oo Soomaaliya ay aad isugu dhowaayeen welibana wax badan ka caawisay ayay dadka qaarkood aaminsan yihiin in tani ay dhaawacayso xiriirka labada dal, iyada oo hadda Siciid Deni uu si indho la'aan ah u taageerayo ama u gacan siinayo Imaaraadka Carabta. Sidoo kale waxaa jira warar aan helayno kuwaas oo sheegaya in hadda la diyaariyey qorshe ku aadan in maxkamadaha dembiyada caalamiga ah ay si toosa Suudaan ay rabto in ay markaasi dacwadaha ay gudbin doonto oo Imaaraadka Carabta ay qeyb sidoo kalena laga dacweyn doono amba eedaasi uu ku leeyahay Siciid Deni amba guud ahaan Soomaaliya lagu soo oogo Siciid Denina ay dhibaato ku noqon karto arrintaasi oo suurtagal ay tahayba inuu maxkamadaha dembiyada caalamiga ah kasoo hormuuqdo. Arrintan haddii ay dhacdo, ceyb weyn ayay ku noqon doontaa iyo naafo siyaasadda Siciid Deni oo hadda ku hanweyn amba aad kaga shaqaynaya inuu mar kale dib isugu sharaxo xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Laakiin arrintan dhaawac weyn ayay dhaqdhaqaaqiisa siyaasadda U geysan doontaa, maadaama Imaaraadka Carabtu uu marin ahaan u isticmaalo magaalada Boosaaso, isaga oo gacan siinaya kooxda RSF la yidhaahdo oo xasuuq ba'an ka geysanaysa dalka Suudaan? Qaybta aragtida commentiga ayaa nagula wadaagi kartaa haddii arrintan ay dhab noqoto, Siciid Deni uu ka soo muuqdo lagana dhabeeyo arrinta in dagaal ooge oo kale dunida looga aqoonsado ama la maxkamadeeyo, mustaqbalkii siyaasadeed saameyn noocee ah ayay ku yeelan kartaa? Dhinac kalena, Suudaan ma ku dhiiran doontaa in arrintaani aysan ka harin oo Siciid Deni iyo Imaaraadka Carabta iyo dadka kale ee ku lugta leh dagaalka dalkaasi ka socda iyo xasuuqa ba'an ee dadka rayidka loo geysanayo inay cagta cagta u saaraan oo ay maxkamadaha caalamiga ee dembiyada ka dacweeyaan? Waan arki doonaa. Aragtida qaybtaada amba qaybta commentiga ayaa nagula wadaagi kartaa wixii fikir aad ka qabto. Dhinaca kale, waxaan eegi doonaa dowladda Turkiga ayaa markii ugu horreysay ka hadashay diyaaradaha dagaalka ee T-129 Attack oo lagu arkay Muqdisho, kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in lagu wareejiyey ciidamada xoogga dalka. Wasaaradda difaaca Turkiga oo bayaan soo saartay ayaa beenisay in diyaaradahaasi ay ku wareejisay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo meesha ka saartay wararka la baahiyey. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in diyaaradihii dhowaan lagu arkay xafladii lagu qabtay xarunta safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho ay ahaayeen kuwo ay leeyihiin ciidamada Turkiga ee jooga gudaha Soomaaliya, loona adeegsado howlgallada gaarka ah. Sidoo kale, ilanaka amniga ayaa shaaca ka qaaday in diyaaradahan kuwa casriga ah ay adeegsanayaan ciidamada Turkiga, balse aanay ka mid ahayn hantida ciidamada qalabka sida. Sidoo kale, waxa ay intaasi kusii dareen in diyaaradaha la arkay ee T-129 Attack iyo gaadiidka dhowaan la keenay ay leedahay xirada Turkisom oo lagu tababaro ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Turkiga ayaa horey qalab militari u siiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay ku jiraan diyaarado yaryar oo nooca dagaalka iyo sidoo kale gaadiid casri ah. Waxaa sidoo kale uu si toosa ugu qayb qaataa howlgallada xoreynta ee dalka ka socda, kaasi oo lagu beegsado xubnaha kooxda Al-Shabaab. Taageerada joogtada ee Turkiga ayaana ka dhigtay saaxiibka koowaad ee Soomaaliya, wuxuuna xoogga saaraa dhanka militariga iyo sidoo kale dhismaha ciidanka xoogga dalka. Ugu dambeyn, waxaan barnaamij wareedkeena kusoo gabagabayn doonaa agaasimihii hore ee madaxtooyada Soomaaliya, Cabdinuur Maxamed Axmed, oo saaxiib dhow sidoo kale la ahaa madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo qoraal soo saaray ayaa si weyn u dhaleeciyey dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo si gaar ah u weeraray adeega e-visa la yidhaahdo. Cabdinuur ayaa soo saaray shan qodob oo saldhig uga dhigay dhaliishiisa, waxa uuna sidoo kale caddeeyey caqabada waaweyn oo ka taagan adeegan cusub ee lasoo bandhigay. Qodobka ugu horreeya wuxuu yidhi: dadkii Soomaaliyeed ee qurbaha ka soo safrayey ee u socda garoomada Hargeysa, Berbera, Garowe iyo Boosaaso waxaa lagu qasbay laba lacag in ay bixiyaan. Waxa uu yidhi e-visa iyo sidoo kale Soomaaliya amba Somaliland iyo Puntland isku darkooda, wuxuu yidhi, waa $120. Labo, qasnadii dhexe ee dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa laga garab furay, buu yidhi, qasnad cagaf ah oo si khaasa lacagaha lagu naasnuujiyo saaxiibadii sidoo kale qoyska xisbiga Dancagaf. Dancagaf macnaa magacaas cagafta wuxuu ku bedelay qaran, waxa uuna kala jeedaa dowladda federaalka ee Soomaaliya inay meel weliba ka raadisay si ay dhaqaale kaga samayso. E-visa amba e-visaha Kenya, wuxuu yidhi, waa $34, laakiin dhexda ayaa loo fadhiyaa oo $300 ayuu ku dhow yahay. Haddii, wuxuu yidhi, dowladda federaalka ee Soomaaliya ku fashilan tahay inay tallaabo ka qaado shakhsiyaadka ee gacansaarka la leh e-visaha dalalka kale ama dal kale ummadda ku dhibaya, sidee looga sugayaa in system ay iyadu maamusho oo hufnaan ugu shaqeeya shacabka? Gacmo nadiifa ayaa wax daahiriya, ayuu yidhi. Qodobka afraad wuxuu yidhi: inkastoo dagaalka siyaasadeed uu ku socdo Deni iyo sidoo kale Ciro, haddana dhibku wax uu gaarayaa, buu yidhi, qurba joogta oo guryo amba usoo guryo noqonaya dalka. Qodobka ugu dambeyn shanaad wuxuu yidhi: inta dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka gaarayso in ay dalka oo idil wada maamusho oo haatan ay magac ahaan keliya uga taliso, waa in laga fogaadaa, buu yidhi, tallaabooyinka dadka ka sii fogeynaya ee dowlad xukunkeedii sidoo kale adeegeeda caafimaad keliya yaallo, waana in la dedejiyaa adeegyada inta ay kalsoonidu kasoo noqonayso, ayuu yidhi.